Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Abriil ah waa 28, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabhad hubaysan oo dad ku dishay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ah ee dalka Itoobiya. Meelo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jabhadaasi hubaysan oo Soomaaliya markaasi la tilmaamay inay dad shacab ah ay ku leysay. Haddaba guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalidana maqalaase ayaa ka bilowday oo la ogyahay in muddooyinkii u dambeeyeyba xaaladda deegaanka Soomaalida ee dhanka nabaddu ay ahayd mid 100% ah. Guud ahaan waddankaasi Itoobiyana uu ahaa deegaanka ugu nabadda iyo amniga fiican, balse haatan xaaladdu waa isbedeshay kadib dalka Itoobiya oo la tilmaamay inuu xaalad khatara xilligan wajahayo. Waxaa guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalidana ku bilowday jabhado iyo weliba in markaasi ay meelaha qaar dhibaatooyin kala duwan ka dhacaan. Halka guud ahaan jabhaddan ay weerar ku qaaday waxaan eegi doonaa markaasi guud ahaanba cidda ay ka socoto iyo halka ay ka timid jabhadaasi, iyadoo hore loo ogaa in dagaal xoogan uu dowladdeegaanka Soomaalida kula jiro deegaanka Canfarta, ayaa haatanna gudaha deegaanka Soomaalida laga soo sheegaya guud ahaan qalalaasahaasi. Iyo wasiir ka mid ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in musharaxa keliya ee la og yahay in guud ahaanba uu ka qaybgeli doono doorashada soo socota ee Somaliland ee la mudeeyey uu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo xisbiga Kulmiya ay caddeeyeen musharaxooda, balse ilaa iyo haatan labada xisbi ee kale ayna caddaynin musharaxiinta uga qaybgeli doonto doorashada Somaliland. Haddaba wasiirkaasi ayaan eegi doonaa iyo hadalkaasi waxa uu ka wado, iyadoo la ogaa in guud ahaanba musharax xisbiga Wadani inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro, halka Ucidna la filayo inuu markaasi kasoo sharaxi doono gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo isagoo markaasi musharax soo ahaa muddo dheer. Iyo xogta markaasi xilligan ay xisbiga Kulmiye heleen ee ku aadan in musharaxiinta qaar ay wax iska bedeli doonaan ee labada xisbi ee kale ee la tartami doonaa. Iyo gudoomiye Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la wareegay kiiskii musuq maasuqa ee ciidamada Danab ee Mareykanka iyo Soomaaliya ay isku haysteen. Haddaba Shuute ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey uu tilmaamay in lagu soo wareejiyo guud ahaanba kiiskaasi musuq maasuqa ah. Shuute waxa uu ka qaban doonaa ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamada Mareykanka oo iyaguna war horle arrimahaasi kala duwan markaasi kasoo saaray, iyadoo dowladda Soomaaliya la tilmaamay in fadeexadii ugu weyneed xilligan ay dhex xooganayso, balse Shuute ayaa doonaya inuu badbaadiyo markaasi dowladda Soomaaliya. Iyo tiktokarad caan ah oo la dilay saacadihii ugu dambeeyey, gurigeeda hortiisana markaasi lagu toogtay. Mid ka mid ah tiktokarada ugu caansan ayay markaasi ka mid ahayd gabadhaasi la toogtay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay dable hubaysan ayaa la tilmaamay in dowladdeegaanka Soomaalida mid ka mid ah deegaanada markaasi ama gobolada deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Nogob, ayaa la sheegay markaasi in dable hubaysan ay rasaas ku furtay meel ay dadku ku badnaayeen oo guud ahaan ka mid ah deegaankaasi, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa iyo laba qof sida xoguhu ay tilmaamayaan, halka dhaawac darana uu soo gaadhay dad dhowr qof ah. Dableydan ayaa la tilmaamay inay markaasi yihiin dadka deegaanka oo guud ahaanba baryahan qulqulatooyin iyo dagaallo qabiileed ay ka dhexeeyeen, waxaana taasi ay keentay in guud ahaan gacanka hadalkaasi uu ka dhaco oo rasaas markaasi ay huwiyaan qaar ka mid ah guud ahaan qabiilkii kale ee kasoo horjeeday. Guud ahaan qabiilkan ama labadan qabiil ee isdilaya ayaa la tilmaamay in guud ahaan ay qabiil kore isku yihiin, balse jilfo hoose ay isku dilayaan. Arrimaha kala duwan ee markaasi dowladdeegaanka Soomaalida xilligan ka taagan ee dhibaatada aadka u weyn ku hayana ay markaasi qeyb ka yihiin arrimahaasi qabiilka, oo dowladdeegaanka Soomaalida tan iyo markii uu markaasi ka tegey ama talada laga qaaday madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, waxaa dad badan ay ku dhaliilayeen xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in dhanka qabiilada ay markaasi aada u taageertay oo ay markaasi usoo saartay awoodda qabiilku uu ku leeyahay dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo in badan uu la dagaalamay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, islamarkaana uu gaarsiiyey heer uu markaasi guud ahaan maamulada kala duwan ee deegaanka iyo degmooyinkiisaba inuu u dhiibo markaasi dad aanan kasoo jeedin degmooyinka iyo deegaanadaasi ama gobolada kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida, oo uu markaasi dadka isku dhex wareejiyo ama waxa uu ugu magac daray dib u curasho, oo markaasi ahayd in qabiilada kala duwan ee markaasi degan dowladdeegaanka Soomaalida inay dhammaantood u wada siman yihiin oo qof kasta uu ka qaban karo xil deegaanka markaasi uu kasoo jeedo mid aanan ahayn oo ka duwan. Balse arrinkaasi waa uu isbedelay markii uu madaxweyne Mustafe xilka qabtay, waxaana lagu bedelay in deegaan walba dadkiisa ay maamuli doonaan iyo gobol kasta dadkiisa. Taasi waxay keentay in guud ahaan dadka qaar markaasi la guud ahaanba meesha laga saaro oo qabiilada markaasi ugu awooda roon ay la wareegaan guud ahaanba deegaanka ama gobolkaasi. Markaa arrintaasi ayaa la tilmaamay inay tahay fowdo iyo dhibaato weyn ay ka dhalatay, waana midda haatan salka uu ku hayo dagaalada ka dhacaya meelo badan oo kamid ah dowladdeegaanka Soomaalida oo marar kala duwan ay ku dagaalameen qabiilada. Dhinaca kale waxaa jira guud ahaan ismaandhaaf dhanka siyaasadda oo ka jira dowladdeegaanka Soomaalida, oo xisbiyada qaar ayaa cabanaya oo ONLF ay ka mid tahay oo ka cabanaya markaasi in guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalidu inuu u muuqdo in doorasho xor iyo xalaal ayna ka dhici doonin, madaxweyne Mustafana uu noqon doono sidii madaxweynihii ka horreeyey ee Cabdi Iley oo markaasi waqti dheer uu halkaasi joogi doono. Guud ahaana siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaan waxba iska bedelin ilaa iyo haatan, waa sida axsaabta mucaaradku ay ku doodayaan. Dad badan oo markaasi dowladdeegaanka u dhasheen ay sheegeen in weli wax badan oo iska bedelay deegaanka Soomaalida in aanay jirin, wax markaasi kasii xumaaday mooyeene. Isku soo duuba haddaba, dowladdeegaanka Soomaalida beryihii u dambeeyey waxa uu ku jiray dagaal adag oo markaasi uu kula jiray kooxaha Canfarta ama guud ahaan maamulkaasi Canfarta. Dagaalku weli waa uu socdaa, waxaana guud ahaan la tilmaamay in Canfarta jab aada u xoogan la gaadhsiiyey. Balse arrintan ayaa imanaysa xilli guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida la doonayay in dhinacaasi loo jihaysto oo Canfarta la iska dhiciyo. Guud ahaan waddanka Itoobiya ayaa maqaalo kala duwan oo ay ka qoreen warbaahinta caalamiga ah waxay tilmaameen in dalkaasi uu wajahayo xaalad aada u adag, iyo weliba in qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi Itoobiya ay u muuqdaan inaanay sii wada noolaan karinin, dulqaadkiina uu ka dhammaaday, maadaama dagaal waqti dheer socda uu ka socdo waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya xukuumaddiisu markii hore waxay la dagaalamayeen labadii sane ee ugu horreysay xukuumaddii markaasi ka horreysay ee TPLF-ta oo guud ahaan deegaanka Tigreega ay kula dagaalamayeen, waxaana markaasi ay garab ka helayeen oo garab siinayeen kooxda Fano iyo deegaanka Axmaarada. Haatan xaaladdu way wareegtay oo dhinaca kale ayay isku rogtay garaantu, waxaanay noqotay in Tigreegii ay xilligan garab siiyaan xukuumadda Abiy Axmed oo ay guud ahaan dhinac kala saftaan, halka Fano iyo Axmaaradiina lala dagaalamayo, oo haatan markaasi markii ugu horreysay ee ciidamada Tigreega iyo markaasi ciidamada dhanka markaasi ka soconaya dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay si toosa u wada howlgalaan deegaanka Wolkait ee ku yaala waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo ay ku muransan yihiin Axmaarada iyo markaasi Tigreega. Isku soo waduba haddaba, xaalad dalkaasi Itoobiya ayaa aada looga dayranaya xilligan, iyadoo qowmiyadaha kala duwan ay aada isku wada hayaan. Axmaarada iyo Oromadu way is hayaan oo meelo ayay ku dagaalamayaan, Canfartii iyo Soomaalidana way is hayaan, iyaguna meel ayay ku dagaalamayaan oo galbeedka gobolka City ah. Tigreegii iyo Axmaaradiina way is hayaan oo dagaalku waa kan uu ka socdo deegaano kala duwan oo labadaas dhinac u dhexeeya. Qowmiyadihii ugu waaweynaa ee deegaanka ama guud ahaan dalkaasi Itoobiyana waa is wada hayaan. Taasi ayaa keenaysa in culays aada u ballaaran xilligan uu ka jiro gudaha dalkaasi Itoobiya. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, Shuute ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi la wareegayo keeska musuq maasuqa ah ee hadheeyey islamarkaana aadka markaasi xilligan looga hadalhayo guud ahaan Soomaaliya. Kiiska musuq maasuqa ah ee lagu sameeyey ciidamada Danab ayaa noqday guud ahaan kiis markaasi isku diray dowladda dalkaasi Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in Shuute uu la wareegay markaasi ama lagu wareejiyey galka dadkaasi musuq maasuqa ku eedeysan, taasi oo la tilmaamay in Mareykanku wax badan markaasi ay dooneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu guud ahaanba uu kala shaqeeyo oo uu dib ugu soo laabto, maadaama xilligan dowladda Mareykanku ay taagan tahay inay guud ahaanba ciidamadaasi ay ku wareejin doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, intaasi ka dambana ayna lasii shaqeynaynin dowladda Soomaaliya oo musuq maasuq aada loogu eedeynayay dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyba. Dowladda Mareykankuna waxay haysataa xilligan bedelo kale oo ay heli karayso ama guud ahaan meelo kale looga gacan haatinayo. Somaliland ayaana ka mid ah meelaha markaasi dowladda Mareykanka xilligan ay aadka u quudareynayso, xukuumadda Somaliland ay dooneyso in markaasi ay guud ahaanba soo dhaweyso. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Somaliland iyo Mareykanka ay wada gaari doonaan heshiis marka doorashada Somaliland ay dhacdo ee markaasi ay Somaliland yeelato madaxweyne rasmi ah oo guud ahaan markaasi la doorto, ama xukuumadda haatan joogta dib ha usoo noqoto ama markaasi xukun cusub ha imaado Somaliland. Waxay doonayaan Mareykanku inay waqtigaasi markaas Somaliland ay la galaan heshiis. Heshiiskaasi ayaa laga cabsi qabaa in xitaa Mareykanku uu aqoonsi ku siin karayo guud ahaan Somaliland, iyadoo dowladda Ingiriiskana la sheegay in waqtigaasi ay qarka u saaran tahay inay markaasi Somaliland aqoonsi rasmiya ay siiso, maadaama muddo dheer markaas Somaliland ay ka dul sugaysay. Wadamo badan ayaana sugaya. Somaliland xilligaasi waxay haysataa aqoonsi markaasi ay ka heshay dalkaasi Itoobiya, oo haatan isagu guud ahaan ay soo dhammaadeen wadahadaladii kala duwanaa iyo markaasi jaranjarooyinka kala duwanaa ee uu soo mareeyey heshiiskii safgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen bilowgii sanadkan, oo markaasi la tilmaamay in aada markaasi loo rajeynayo in la saxeexo ama qalinka lagu duugo bilaha soo socda, haddii uuna noqoninba ka hor 18-ka May ee sanadkan 2024-ka oo fooda inagu soo haysa. Somaliland waxay doonaysaa inay u dabaaldegto 18-ka May Iyadoo markaasi haysata aqoonsi wadankii ugu horreeyey ee caalamka markaasi Somaliland aqoonsi siiya. Waa sidaa ay xogaha hoose eena soo gaadhaya tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.